Ninka maxaa keeno inuu guursado ama uu ku fikiro xaas labaad ama naag labaad inuu guursado? Su-aashaas ayaan rabaa inaad kasoo jawaabtaan, si daacadna aga soo jawaabtaan, aan kaftan ku jirin, gender loo eexanayna aan ku jirin. Nin haddaa tahay nimankaa u eexanin, gabar haddaa tahayna gabdhaha u eexanin. Siday kula tahay adiga ahaan, siday kula tahay fikradda waa la isku khilaafi karaa. Adiga ahaan, Hebela ahaan, Xaliima ahaan ama Faarax ahaan, maxay kula tahay ninkan isagoo naag qabo inuu naag labaad ku fikiro ama uu guursado? Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago shan scenario ama shan arrimood, A, B, C, D, E. Haddii mid kale hays ama ka fiicanne noo soo qor. Allah ku barakeeyo. Tan ugu horeysa waxaa waaye oo ninka ku qasbayso inuu xaas kala raadsado ama uu guursado waxaa waaye firaashka. Ninkan wuxuu dhib ku qabaa xaaskiisa inuu helo firaashka waqtigu u baahan yahay. Sababtii rabta ha noqoto, ama asiga too much ha noqdo, ama iyada dhinaca kale too much ha noqoto ee markasta dhehayso ma rabi, ama canaata ka ahaato, say rabtaa ka noqoto. Ninkan markuu xaaski lean waxyaabaha ugu muhiimsan oo laisu guursado taas waa in la ogaado waay. Waxyaabo kalaa ku jira, laakiin ugu muhiimsan oo qofka shahwadiisu rabo inuu xalaal ku guto, very simple. Waxa kale waa minor, waa caruur, intaa caruur imaana isjecleedeen. So waxa ugu muhiimsan waxaa waaye arrintaas waaye. Arrinta ugu muhiimsan oo ninkan xaaskiisa ka waaye, for any reason, ama dhinaciisa too much ha noqdo, ama dhinaceeda sida kale too much ha noqoto, ama canaad kale ha noqoto, ee waxaa waaye ninkan sababta uu guursanayo ama uu u raadsanayo naag labaad waxaa waaye inuu ka waayo xaaskiisa dhinaca firaashka ama ay ku adkaysay. B ama tan labaad waxaa waaye xaaskiisa wuxuu arkay xaas madax adag inay tahay, khilaaf badan soo socday, xallin waayey, waddo kasta uu soo maray uu xallin waayey. Then uu go'aansaday inuu is yiri naagtan meeshan caruurna way joogtahay, gurigani ha burburinin, laakiin adiga meela calal aqal kusoo nasatid intii dhiigu kuu kici lahay ama cholesterol ku zamanka ogta dhiig kar iyo cholesterol iyo waxaa la sheeg sheegay sax iyo maxaa la iyo jalta ama stroke intuu kugu dhici lahaa. Naagta habeen kasta madaxii kaa cunayso, waddo kasta u martay ma isbedelayso. Sidaa darteed ilmana meesha waa joogaan. Waxaan sameynaa marka waxaa waaye meelaan cala aqal haddii xanaagto oo kale meelaan ku dhuunto amaan kusoo nasto oo kale inaan helo. Taas waxaa waaye waa tan labaad waaye ama B waaye. C ama tan saddexaad waxaa waaye ninkan inay ka tahay bas xidig raadis. Wuxuu u guursanayaa waxaa waaye ninkan inuu guursado bis. Waxaa la rabaa in la dhaho kale hal xidig laa tahay, laba xidig laa tahay, saddex xidig laa tahay, waa buuxaa. Sababta uu guursanaya keliya waxaa waaye naaga badanaa qabtaa in la yiraaho, wax kale uusan meesha uu ku jirin ama fikrad kale uusan ka lahayn. Waa guursato booska buuxiyo ugu talagalay. D ama tan afaraad waxaa waaye inuu ajir ku raadsanayo. Ma laga yaabaa rag ajir ku raadsanayo? Qaar ka mid a waa arkaa, iyaysan badnaanin, laakiin waa arkay. Laakiin ma laga yaabaa ninkan inuu u galaayo maadaama Rasuul sal ly slam yiri qofkii armalo ama agoon ka faala qaado anigii jannada saan oo kalean ku noqonaynaa. Markuu arkay marka mid armalo oo caruurteeda wadato oo ninka ka dhintay, armal waxaa la naagta laga dhintay, ma aha naagta la furay, naagta laga furay mutallaqaa la dhahay. Taasoo kale uu arkay, wuxuu is yiri marka tan waa meeshii jannada kugu dhaweeday, gal, uu guursaday. Taas waxaa waaye waa D ama number 4 waaye. Tan shanaad oo u malaynaa ama aan isdhihi karo ama laga yaabo inay possible tahay waxaa waaye ama E ay u qoran tahay, ninkan caruur uu rabaa. Waxaa laga yaabaa waa nin caruur jecel waaye, caruur badan uu rabaa, xaaskiina maybe too much reer magaal waaye, laba xaba ka badan ma rabta inay dhasho ama saddex ka badan ma rabta inay dhasho, ama ilaahayba ma siinin, hal iyo laba ka badan ma siinin. Ama waxaa laga yaabaa inay mathalan ninkan wiilal uu rabaa, xaaskiisa waa gabdhay u dhashay. So wax walba Ilaaha gacanta ku haya, gabdhaha wiilashana ma haayo, nimankana ma haayo. Leanna dadka mawduuc dhan qaaraa ka baxaayo oo kistaan yar aadaya, gabdhaha ma iidaa gacanta ku hayso, iida gacanta kuma hayso, asina gacanta kuma hayo. Laakiin ninkan say rabta ha noqoto ama kasaa ka ahaato ama yaysan ka ahaanin, ninkan wuxuu go'aansaday inuu u guursado caruur inuu helo, uu guursaday. Shantaas haddii mid ka duwan haysid usoo celiya insha Allah tacaala. Waa kusoo celinaa. A, ninkan firaashkaa lagu adkeeyey ama number 1. B, xaaskaa ku madax adkaata, wuxuu yidhi tan meesha mustaqbal kuma yaalo. C ama 3 waxaa waaye waa waxay ka tahay xidig batii ka tahay. 4 ama D wuxuu rabaa inuu ajir ku helo. 5 ama E waxaa waaye caruuruu rabaa.
Shantaas kaa u malaynaysid adigoona qof aadan u eexanaynin ay kula tahay u soo coday insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan u soo coday A B C D, haddii mid ka fiican haysid soo qor. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.